Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada janalkiina. Maanta waxaan noo sameynayaa keeg timir, keeg oo timir aan ku daraayo oo cajiib ah, aad u macaan, maasha Allah. Korna bacdeen markii oo keega oo noo soo bislaadane, karameel korka aan ku shubanayno iyo ice cream, maasha Allah ah. Ilmaha aad ay u jeclaysanayaan, carruurta ay ka helayaan, ay jeclaysanayaan. Casriyada ku fiican oo kaal iska arag ah, yacni yar iyo weynba keegan maasha Allah aadaa loogu wada helaya. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddana waan bilaabanaynaa insha Allah. Marka hore waxaan ku bilaabayaa timirta. Marka hore timirtaa lafta ka bixinaya. Timirtana waxaa ka qaadanaya qiyaastii nus bakeeri. Nus bakeeri timira isticmaalaya aan lafta ka bixinaya. Timirta lafteedana dabcan ma tuuraya, sidaa horniigu sheegaba, fawaa'id badanaa ka buuxo. Waxaa sameeyaa timirta lafteeda bacaa ku xirtaa, talaajada gashtaa. Marka hore waxaan sameynayaa timirtaa lafta ka bixinaya. Keeg oo nafaqo waaye ama doolsho nafaqo oo maasha Allah ah, aada u macaan, casriyada aada ugu fiican. Casuuma haddii aa qabtiin, maasha Allah, sidoo kale aada iyo aad aynay anfacaysaa. Keeg waxaa waaye qurux iyo macaan isku darsado, maasha Allah ah. Qaxwo haddii lagu cabo oo qaxwo loo karsado, kaal iska arag waaye, macaan maasha Allah. Haddii shaahi cadeys loo karsado sidoo kale, maasha Allah, waa ku soconayaa. Marka sida hadda maanta u sameynaya, haddii aa u samaysatiin, maasha Allah, waa ka wada heli doontiin. Timirta marka waxaa sameynayaa bakeeri biyo oo kuleel aan kusoo qasaya, aan ku darayaa si timirta ay jileec noogu noqoto. Waxaa kaloo kusoo darayaa baking soda, qaadada yar nuskeeda oo baking soda ah. Baking powder ma aha, waxaa waaye baking soda. Baking soda waxaa waaye waxaa lagu darsadaa buskudka, sidoo kale doolshooyinka qaar lagu darsadaa. Marka intaasa ku daraya oo baking soda ah si oo yacni ay jileec zaaid ay noogu noqoto timirteena, sidoo kale doolshadana ay u noqoto doolsho oo yacni oo jileec iyadana ah. Khalaas, marka waxay noo sii qasnaanaysaa ilaa doolshada aan ka sameysanayna. Haddana doolshada inaan sameynaynaa, qaliidka oo doolshada. Haddana waxaan diyaarsanaynaa doolshada qaliidkeeda. Marka hore waxaa u baahanahay 4 xabo oo ukun ah. Waxaa isticmaalaya 4 xabo ukun ah. Ukuntan waxaa fiican nus saac ka hor in lasoo bixiyo oo banaanka lasoo dhigo, talaajada lagasoo bixiyo. Marka 4 xabo ukun aan u baahanahay. Waxaa kaloo ku darayaa vanilla ama carfiso. Qaadada yarta oo buuxdo oo carfisa. Carfisada marka waxaa waaye asxaabta, nin walba se u jecel yahay waaye. Ani carfisada maasha Allah aad u jeclahay. Waxaan jeclahay inaan doorsho markaan sameynayo inaan u badiyo. Waxaa ku daraysaa marka waxaa ku darsan kartiin qaado yar oo carfiso ah ama vanilla. Waxaa kaloo kusoo darayaa nus bakeeri oo sokor ah. Sokor badan ma loo baahna calishaan timirta isticmaalaya iyadana waxaa waaye nus bakeeri. Marka nuskaas bakeeri isticmaalayna oo sokorta ah. Haddana waa shiidayaa. Marka hore waxaa isku shiidayaa ukunta iyo sokorta iyo vaniilada. Waxaa kaloo kusoo darayaa bakeeri saliid oo rubac dhiman. Bakeeriga aad ma u buuxo, yacni 3 qaado camalaa dhiman saliidda, yacni bakeeri oo rubac dhiman waaye. Rubacii waxaa waaye asxaabta 3 qaado saliidda. Marka waxaa waaye bakeeri oo rubac dhiman. Caanahana bakeeri waaye, hal bakeeri oo caano ah. Caano boor haddii la rabo waa la isticmaali karaa, 3 qaado oo caano boor ah iyo bakeeri biyaa la isku qasaya loo isticmaali karaa. Marka ani caanaha caadiga waxaan isticmaalayo.
Timirta waatana asxaabta markii ay soo qasantay, maasha Allah, saasay kusoo baxday, jalaacay soo noqotay. Bes hadda waxaa sameynaya wax yaraa shiidaya, makiinada gacantaan ku shiidaya. Maantaasaa idana jalaacay soo noqotay, macal waxaa ku jiray baking soodada. Hadda marka waxaa sameynaya waa shiidaya, wax yaraa makiinada aan tusinaya, kabacdina khalaas waa markaas insha Allah kulli waa isku wada geynaya. Waataasaa timirta saasay kusoo baxday, maasha Allah, markii aan shiiday. Haddana waa kana asxaabta, baaquligana kulligood iskugu wada geynayaa, kabacdina burkaan kula qasaaya, kadibna insha Allah diyaar ay noo noqonaysaa markaas, jaahis waaye doolshadeena. Timirtana waa taasa asxaabta, timirta korka ugu daraaya, kulligaa markaas isku wada geynaya, isku wada qasaaya macal burka. Marka saasay diyaar noogu noqonaysaa insha Allah doolshadeena. Waxaa kaloo isticmaalayaa qorfo, qorfo shiidan oo qaadada yarta ah. Waatasaa qorfaha intaasaan isticmaalayaa. Qorfahana maasha Allah doolshada oo timirta loogu talagalay in lagu daro, inoo timirta dacamkeeda soo saaraysaa, maasha Allah, caaraf iyo macaani ka dhigaysaa. Haddana kulligaan isku wada qasayaa. Khalaas, haddana waxaan kusoo darayaa 3 bakeeri oo bur ah. Waxyar waxyar ugu shubaaya, tartiibaas ugu buubinaya, hal mar gab ku siinaayay. Burka 3 bakeeri waaye, laino qaliidka aada u badan, yacni doolshada qaliidka aan ka sameynaynaa badan. Kanna waxaa waaye kii labaad, burka bakeeriga labaad waaye. Bakeeriga saddexaadna waa kana asxaabta, 3 bakeeri waaye oo bur ah. Waxaa kaloo ku darayaa baking powder, hal qaado oo baking powder ah. Kii hore wuxuu ahay timirta aan ku qasaya baking soda oo qaadada yarta nuskeeda ah. Baking powderkan waxaan ku darayaa 2 qaado oo buubuuxdo oo yaryar ah, 2 qaado yaryar oo buuxdo. Baking soda ma aha asxaabta, baking powder waaye. Baking soda waxaan ku qasnay markii hore timirta, haddana kan waxa waaye baking powder. Doolshada marka ugu dambeysa oo burka lagu daraayo aan ku daray. Haddana isku qasaya markaan khalaas waaye. Haddana khalaas waay asxaabta, markaanaytood doolshadeena saanay diyaar noogu tahay. Waxaan soo diyaarinayaa saniyaha ama saxanka foornada aan la gelinaayo. Foornadana waa noo sii shidan tahay. Waxaan ku geeyay 180, hoosaan u shiday. Saniyahana waa kana asxaabta, saliidaa soo mariyaan, si fiican u soo mariyey burkana, yacni si oo khafiifa ugu soo buubiyey. Marka waxaan ku shubayaa haddana qaliidkii oo doolshada. Waa kana haddana asxaabta, markii aan soo gudiyey keega oo saxankiisa aan soo saaranay, maasha Allah, saasoo kusoo baxay quruxda badan. Wuxuu kusoo baxay keeg oo naajix ah oo kaal iska arag ah.
Ugu dambaysta hadda marka waxaan sameyneynaa karameelkii oo korka aan ku shubaynay. Karameelka hadda aan noo sameynayo marka insha Allah. Digsiga marka hore waxaa kusoo shubayaa sokor. Sokortan waxaa la rabaa si khafiif ee saas in loogu shubo calashaan karameelka. Karameelka marka sokorta ay noqonayso wuxuu rabaa si khafiif ee si tartiiban ay usoo karto. Hal bakeeri oo sokor ah waaye. Dabka marka loo gaabinayo, dab aad u gaabanaa la rabaa in lagu kariyo, mana la taabanayo, qaada ma la gelinayo, waxba ma la gelinayo, si tartiibaa la rabaa inay usoo dhalaasho. Sokorta waatana asxaabta, wax yaray soo dhalaasho. Marka saa camal ay usoo dhalaasho, markaas la rabaa in qaadada la geliyo. Waataasaa markay soo dhalaasho si ay kuuskuus u yeelan. Haddii markaa ku shubtid hore ee qaadada aa ka gelisid, kuuskuus ay yeelanaysaa. Waa kanaa marka saan ay tahay, maasha Allah, si tartiibay u dhalaaleysaa. Marka hore waxaa la rabaa wax yar inay kuu dhalaasho, hoos ay kasoo dhalaasho. Markay aragtid geesaha inay kasoo dhalaashay, markaas kabacdi aa la rabaa inaa qaadada aa gelisid oo saan ugu laaqdid. Waataasaa isla markii hore ka dhalaaleysaa, maasha Allah. Digsiga madow ee si fiican ma loo arkaayo bas, laakiin si fiican ay u dhalaashay asxaabta, maasha Allah. Khalaas, haddana zibdadan kusoo darayaa wax yar oo zibda. Zibdadaan isticmaalayana waa tanaa, zibdadaasaan isticmaalaya oo maraaciga. Zibdada intaasaan ku daraya asxaabta, yani qiyaastii waxa waaye adi 3 qaado meelahaas waaye oo aada u buuxin. Waxaa kaloo kusoo darayaa caano, caanaha caadiga ah, bakeeri aan buuxin, yani bakeeri rubac dhiman meelahaas adi. Intaas waa intaan kusoo daraya caanaha. Haddana waa walaaqayaa. Caanaha marka lagu daro caadi waay, wax yaray kakanaysaa bas, laakiin wax yar kabacdi way dhalaalaysa, fiican u dhalaalaysaa. Marka waa la walaaqayaa, si fiican in loo walaaqo waaye. Dabkana ma la dheereynayo, dabka aad uu gaabsan yahay. Waa kaasa isla markii maasha Allah saasay isku bedelaysaa, isku qabsanaysaa, yani isku raacaysaa, karameel fiican ay noqonaysaa, karameel yacni aad u qurux badan oo maasha Allah ah. Waxaan ku daray marka hore hal bakeeri oo sokor ah. Sokorta markay noo dhalaashay kadibna waxaan ku daray batarka ama zibda oo 3 qaado camal ah qiyaastii. Kadibna waxaan ku daray bakeeri caano oo rubac dhiman. Maasha Allah, waa kaasa asxaabta, karameelkeena sidaas kusoo baxay quruxda badan. Dab badanna ma u baahna, dabka aada loo gaabinaa, waqti badanna ma qaadanayo. Waxa waaye isla markii hore ku bislaanaya, maasha Allah. Hadda khalaas waay marka asxaabta, waa ka daminayaa, diyaar uu noo yahay karameelkeena, bis waaye. Khalaas, waa kaasaa karameelkeena saana uu jaahis noogu yahay. Ugu dambeystii haddana asxaabta doorshadeena diyaar ay noo tahay. Karameelkiina waa kaasa hadda korkaa uga soo shubaaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, karameel naajix aad u qurux badan oo noqday. Waatana asxaabta, haddana ugu dambeystii doorshadeena saasay noogu soo baxda quruxda badan, maasha Allah, maasha Allah. Markaasaa markii aan soo jarana, maasha Allah, saasay kusoo baxday quruxda badan. Dacamkane kaala iska arag soo u macaan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u macaan yahay. Askriim yaraa korka aan kasoo saaray, qofka raba askriim waa ku cuni karaa. Haddana karameela korka uga shubaaya. Karameelka marka waxaa waaye karameelka jaahiska ah oo supermarketka iyo dukaamanka iyo lagu gado waaye, maasha Allah. Yacni qofka raba waa ku darsan karaa, qofka kalena waxa waaye karameel marka hore hore u sameysanay caadi, yani iyadoo karameel lagu daray iyo iyadoo karameel lagu darinba, maasha Allah, aaday u soconaysaa. Yani keega kaal iska arag waaye.
Aad iyo aad u macaan yahay macal ice creamka, maasha Allah tabaaraka Allah, kaal iska arag waay. Maasha Allah, keeg aad u macaan badan waay asxaabta. Ilmaha aad ay uga helayaan, casuumaadda waa ku fiican yahay. Casriyi ahaan guriga loo samaysto maalinta jimcada camal oo xaajiga uu joogo, kaal iska arag, maasha Allah. Idinkana baroobeya insha Allah, waa ka wada heli doontiin. Keeg fudud, keeg timir aan ka sameynay oo nafaqa ah, maasha Allah, ee kaal iska arag ah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamin insha Allah. Videoga like badan noo saara. Haddii aan ugu cusub tahayna waxaa ku leeyahay fadlan channel subscribe taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin insha Allah. Waxaan ogolanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.